Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan gaar yeelayaa qolada saxaafadda, waayo dagaal weyn baa naga dhexeeya. Waa macallinkii shaashadda. Inta wadaadadu kharribeen, inta siyaasigu kharribay, inta waayeelku guryaha ku kharribay, inta ganacsatada iyo kuwa maalka madaxda oo ay kharribeen, waxaa ka xun inta iyagu kharribeen. Waayo markaan iminka halkan mikrofoonka qabsaday aan Yuusuf Shaacir iska fuulo, intay iga baktiyaan kamaradaha ay odhan maayaan, dee waxaad ku hadlaysaa wax caadiya maahe, maxaad ku caddaynaysaa waxaad Yuusuf ku maagayso? Iguma odhan karaan. Marka iyaga waxa xun oo dhan gudbiya, dagaal baananu wada geli doonaa. Anigu wax kale ka hadli maayo. Adeerkay Maxamed Xasan Cigana aqoon dheeraada baan u leeyahay oo dad badan oo halkan joogay kuwa maqniba aanay u lahayn. Waa nin agteeda karaamo iyo miisaanka leh, waa abwaan sidaa Gure sheegay, waa macallimiinteeda koowaad uu ka mid yahay. Marka halkaa waan ka baydhaya anigu, waayo dadkii kale o dhan baa ka warramay. Meel kale oo dadkaa warramayay ay wada raadinayeen baan anigu tilmaamaya. Halkan ma joogto madaxdii loogu talagalay ee xaqa u lahayd buuggan inay qaaddo caawa oo cid gaadhsiiso oo iyadu ay ku dhaqanto, akhrisato, dib u eegto oo dhiiri gelisaa ma joogto. Anigu dadkaa lalaayay halka ku maqan yihin baan idiin sheegaya caawa. Dadkaasi waxay ku maqan yihiin xumaan iyo xiqdi, xaasidnimo, been, mid kale boqonta goo iyo meel ay lacag ka helaan. Labadaas meelood, halkaa xumaanta taal iyo meel lacag laga helo baa lagu maqan yahay. Wuxuu yidhi markuu tilmaamayay nimankaasi halkay joogaan, wuu sheegay oo dee wuu midabeeyey. Wuxuu yidhi nin hadduu mas-uul yahay xil buu saaray mawluhu, meel kastuu maraayana waxbuu muhindisoodaa. Muslimnimase waa mahadal iyo muunad qaadaya. Marka aan jalleecana arrigan milici gaadhsiiyo, adduunkani siduu maanta yahay maha dhoweeyaan. Cabsidun miciiso Ilaah maganse mooyaane, nin subxaanalle waa waxaan cidi malaynayo. Waa duni maraagalaale iyo miyiiba seegtay marinkii, waa duni sharcigii moostay oo roortay meel daran, waa duni maraakiib jin iyo moodhar loo raray, waa duni maqaam iyo fadhida minankii shaydaan. Waxay wada majeertaan halkuu maray Ibliiskii. Nin kastoo halkan is soo taagaa wuxuu idhahdaa waddamada hore u maray. Nin quri ma yidhaahdo ma diin bay hore ugu mareen iyo xalaal mise xaaraan iyo diinlaan bay hore ugu mareen, ma yidhaaho. Waxay wada majeertaan halkuu maray Ibliiskii, ismoodsiiye meeshay mareen marinkii toosnaa, balse waa masiibiyo midaan magan bariinayn. Haddii agada mursal diintii loo dhiibay ee aan meelna lagu dhaafin ee Maxamed noo keenay bay malamaleeyaan. Mudanuhu xadiiskii yidhi yay maragu doonaan. Haddii agada Bill Clinton baa yidhi, Ronald Reagan buu ahaa, islaantiirada maxay boqorad. Waxaasi wax ma aha ummaddan dhaqaya. Ummaddan diin iyo dhaqan baa dhaqaya, diin iyo dhaqan baa dhaqaya meesha. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay, waa duni ninkii maamul helay mooraduug yahay, waa duni ninkii muruq lahaa, waa aniga kaasiye, uu gabay muggiisii. Oodaha ka guri maayo meelaha iyo dhagaxanta ee waan iska soconayaa, muruqaygan ka shaqaysiin maayo. Mar haddaana maskabna joogin maa lahay, muruqayga waa inuu shaqeeyaa. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay, waa duni ninkii maamul helay mooraduug yahay, waa duni ninkii maal hayaa magac ku doonaa. Midigtaada iyo bidixdaada iyo sugaan baa la markaad qof qada siinayso. Laakiin haddii inteennan qof u yeedho ilaa qada sharaf baan idin sameeyey, saxaafadoo dhammi wayna loo joogtaa, kamaradaha inagu foorara, Ilaahayna ma ogola. Waa duni ninkii maal lahaa magac ku doonaayo, waa duni ninkii muruq lahaa gabay muggiisiiyo, waa duni mushiiqdii cilmigu maalka dhaqataa. Waxaanu garaadsanay oo diinta noo dhigay oo naga sii horreeyey culimo aakhira hor socota, adduunkuna daba socdo. Maantana diintii waxay noqotay xisbiye iyo baayac mushtari iyo dabakaayooyin. 30-ka jis ee inankayga uu maanta sanadkan 20 jirsaday aniga uu dhameeyey kuma camal falayo, waayo mabay dhaafinba. Doolar baan ka bixinayay dee 20-kaas sanadu dhiganayayba. Wadaad u duceeyaaba waxuma dhigin, wadaad u duceeyaa wuxumu dhigin, wadaad ku bislaysanaya yoomkiisa ayaa waxu dhigay. Markaa diintu maaha nooca aayadi kuma jirto. Ilaahay uu qiimo Qur-aanku leeyahay ku sheegay, xadiisna rasuulkii kama soo aroorin. Bal halkaynu ku soconnaa markaa? Diinna halkaasaynu ka maraynaa, dhaqanna halkaa. Waa duni Mushiikhdii cilmigu maalka dhaqataaye oo dhaqan la meydhaamay oo diin la maaluqay, waa duni malcaamad iyo jeel maqla hor yaalla. Qof xanuunsanayaa loo yeedhi jiray wadaadkoo, cashar baa ugu horreeya, wuxuu tufo u kici jiray, Yaasiinku ku akhriyi jiray oo u kici jiray. Iminkana intaa aan Maxamed Khadar soo kaxeeya loonaya wuu xanuunsanaya, sabad baa lagu ridayaa, seelaa loo xidhayaa siduu laba qof dilay, dhir baa la waraabinayaa, isagoo sidii dibi banki Wajaale ku xidhan intaa leekaayo saasa ayaan soo saaraya hadhow aan miyir qabinba. Ma diin baa lagu bukoodaa mise diin baa lagu caafimaadaa? Waa duni malcaamad iyo jeel maqal hor yaallaayo, waa duni aqoon laga masaxay meelaad eegtaba. Aqoon-yahan baan ahay buu ku odhanayaa, geedkaa ku yaalla hoolka hortiisana magaciisa ma sheegi karo. Dabeecadda uu Bill Clinton ayeydii lahayd iyo habeen walba waxay ku cashayn jirtayna wuu ka sheekaynaya. Ma aqoon baa taasi mise waa lumis? Waa duni aqoon laga masaxay meelaad eegtayba, waa duni maqluubkiiyo xiqdigu magac ku leeyahay, waa duni maroorkiiyo xumaa laga maqsuudaa, waa duni masiibadu la tahay mayagii roobaad, waa duni la maalaa intuu eebba maanacay, waa duni masaaniqiyo ceeb lagu masruufaa, waa duni xishood maydhmayoo maraysa shiigi haddii agada, waa duni macaanka tugu guuray madadkii, waa duni midhii goosato laacday maraqii, waa duni ma ficlaasatoo leeftay murudkii, waa duni malaayan cunto madhisay weelkii, waa duni iswada muudsato dhaafin meel qudha. Meel noole ma jirto, dumar ma noolo, rag ma noolo, dhallinyaro ma noolo, culimo ma noolo, codkar ma noola. Qof meel marka dee qola xumaato codka boqoladaa inoo geeya aytam inoo noole ma jiro. Waa duni iswada muudsatay oo aan dhaafin meel qudha. Eegada musuq maasuqaa lagu mamiyo maal cid kale boob. Midyaha waxaa loo sitaa waa maxaad cuni. Mid waliba miduu mowtiyu maanka ku hayaa. Inta ay iswada maagan tahay meel ma tegayaan. Haddii agada macbuudkii Ilaah bay gabeen mahadnaqiisii, maskaxdiiyo garaadkay gabeen inay macneeyaan. Maskaxdaadu waa buuggaasoo kale, marba beyjiragoo akhri, laakiin intaad duubto oo aad hidhka qudho oo hadduu doono kii ibliiskaa ku aragto hidhkaasoo qudha haddaad taagnaato, dee Ilaahay xayawaankaama dhigo, qofku kaa dhigay. War maxaad khaladay dhow, maskaxda ka shaqaysii. Maskaxdiiyo garaadkay gaban inay macneeyaan, muruq iyo laxaadkay gaban inay mideeyaan. Haddii agada haddaynu inteennay ku kacdono geedkaa waynu ridaynaa iminka, 1000 geed baynu ridaynaa saacad gudaheeda. Laakiin haddaynu sidaa isaga fadhfadhino haadkaana guranaya, qof waliba iyadoo wax loo geystay buu halkiisa ku baktiyaya. Wax alla waxaynu nahay ma jirto. Madaxdaynu ka dhimannay, culimmadaynu ka dhimannay. Gabayga halkaasaan idinku joojinayaa. Intii ducada ahayd waxaan ula hadhayaa wiigan ayaan telefishinka ku qaban doonaa. Kollay inta daawata caawa way cadhoonaysaa, laakiin ducadii intaa in looga ducaa baan xagga dambe Ilaahay ku baryayey. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Madaxdiina fariinteedaasi ha u tagto. Halkaa waxay uga maqan yihiin siyaasad baan ool, tuuganimaan ool, been baan ool, xumaan baan ool, qabyaalad baan ool, lacag baan ool. Wallaahi wax kale ugama maqnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.